Cabdiqani Saytuun wiil lilaahi u taagan adduunya lilaahi oo annagana u qabnaa. Wuu mahadsan yahay maanta iyo berribo. Maanta iyo berrina kuurahayna asagaa iskale. Asagaa iskale. Waan qaadnay. Hayey.
Saytuun maanta wuu soo geli insha Allah, maanta waa maalintuu helaya. Ma maqashaa? Wuu soo hari dadkiisa, kuurihiisa wuu soo hari. Intuu asaga ka bato laba raab usoo mari, yuu laba raab usoo mari. Faataxada u mara.
Saytuun waa sadka aan sugayno, siyaado Alla keena waay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asagoo hadda soo gelin buu wax noo qabanhayaa, insha Allahu sidaan rajeynayno inuu soo gelayo haddii Ilaahay haday ku noqoto, wuuna soo geli.
Maanta Ilaahay idinkii wuu soo geli, gamarkuu ku fadhiisan, macallimiin way dhisaayeen insha Allah mawlana.
Ku qaadna abtiyow. Insha Allahu si fiican baa ku soo geli, niyada kheyr u sheeg. Asalaamu calaykum.
Markaan sidaa u hadlahayo inaan wiilkan qaadi hayaan u hadlahayaa ma ogi, meel madow kama hadlahayo. Ha, wiilkan Saytuun soo lama yidhaahdo wiilkan Saytuunkuna adi ka raacon. Marka wiilkanayto marka waxaana wuxuu yidhi baalkii Cabdullaahi Sheekh Dhaari, wuxuu yidhi Qaasin musbaar ma taqaanin buu yidhi. Ree Qaasin ninkuu ka hara musbaarkaa ka bixi buu yidhi. War annaga musbaar kol horaa nala yiree, ree Qaasin maanta meeshuu u badan yahay hadduu xaggiisa u leexdo aana u malaynayn hadda ree Qaasin hadduu wax kala leex qabiil isma raaci karee, laakiin wixii naga leexanayo wax yar uu yaho meesha uun inta badan aan ku dunno, haddii meeshiisa aan u badanno wuu iska soo geli. 20 ninoo ree Qaasin hadduu helo wuu soo geli. Ha Ilaahay idankiisa. Wax qabadkii haddee wax qabadow hala qabtee ilaa kada ummadda Ilaahay unbaa dharjin karaa, waxna Ilaahay unbaa siin karaa. Marka waxaan aad ugu baahannahay isku xirnaasha iyo wanaag iyo is-ogaasho. Telefoonyaha in nalaga dansado hadhow markan kalena anag war annaga deeqsinimadanada bal fiiriya. Maalin walba wiilasha aan dooranayna fiiriya. War markaad idinka meel fariisatiin maxaad telefoonyaha u dansatiin? Idinka baqeelneed maxaa idinku ibtiliyey? Waa qodob. Qodobka kale, annaga bilcaan baan bilcaan haddaan annaga hadalka waan iska soo galnaa ma ogi. Hadda maanta wejigana oo kaleeta weli ma aan arkin, waa ku bedelan. Markay sidaa tahay annaga waxaa la arkaa hadda tusaale markaan soo qaato waayeelaha bilcaanta oo kaleeta, wiilka gabadheeda qabo wixii uu dhalay, walaalkeed wixii uu dhalay, ayada wixii ay dhashay, wixii uu sii dhalay, 50 adi waxay keeni kartaa 50 ruux markay u yartay. Warduqoo bahyartoo keli ag joogo oo hal kuura ee qabo unbaa annaga nalaga weynaysiin oo lasoo fariisin. Annaga waxaan rabnaa xaqanagii oo dharaar ah, hadalkanagii oo dharaar ah, wixii aan isku ogaano oo ballan ah, taasaan rabnaa.